Walle hablaheena Soomaaliyeed waa lama huraan oo lagama maarmi karo. Ninkaa idiin muuqda dhammaantiin waa taqaaniin. Waxaa lagu magacaabay Siciid Serbiya. Waxa uu qabay gabar caddaana u dhalatay waddanka Serbiya. Markaas ayuu isagoo iska gadgadaya naagtaas caddaanka ee
Xaliimo ayadoo walba raqiis ahayd holofa ku yaala, naag holof ku yaalo, holof ayo hooyada xitaa ka dhig keligaas ka qoslay, ma fahanteen? Diyaarad yaroo cad, baasaboor cad, ilmo yar yaroo cad awo iskugu ka aadantaa, ma fahanteen? Tin cagaar ah. Baby, thank you so much.
Congratulations for your passport.
Islaama qaar badan. East or West, Xaliim is the best. East or West, Xaliim is the best. Waxaa idin leeyahay, minin aana mininkaaga ahayn martiyaa ku taa.
Sheekada ku dhacday wiilkan dhalinyarada ee Soomaaliyeed oo magaciisa loo yaqaano Siciid Serbiya ayaan halka idinkula wadaagi doonaa, isaga oo markaasi ku ciyaari jiray gabdhaheena Soomaaliyeed. Bal ninkan marka hore naag caddaana oo Serbiana ayuu qabay oo uu guursaday, caruur ay u dhashay. Sheekada ku dhacday gadaal ayaan idinkala wadaagi doonaa. Marka hore ninkan wuxuu dhihi jiray, "Xaleemo yaan la guursan, war gabar Soomaaliyeed iska ilaaliya." Yacni wiilasha Soomaaliyeed saas ku dhihi jiray, "War Xaliimo iska ilaaliya, gabar Soomaaliyeed yaan la guursan, abababaay, gabar cadaana dhulkeedu waa nadiif, saan waay, dhulkeedu waa nadiif, ha kaa saarto." Hadde sheeko runtii isaga xitaa la yaab ku noqotay ee qabsatay. Serbia oo markeedii horeba iska ahayd wadamada faqiirka ah, wadamada Yurub kuwooda ugu faqiirsanaa ayuu iska joogay. Wuxuu lahaa baasboorkeedu, baasboorka Serbia inta uu helay ayuu ku faani jiray in muddo ah. Baraha bulshadu la taagnaa, "Saan waay, ani naag Serbiana cadaanaa guursaday, caruur ayay dhashay, war naagaha Soomaalida xaliimooyinka iska ilaaliya." Wiilasha Soomaalida saas ku dhihi jiray, uu ku digan jiray. Laakiin hadda sheekaa ka raacday, isagaa yaaban. Serbia within 2 weeks oga baxaa lahay, sharcigii waa lagala laabtay, caruurtii uu dhalay ee uu aabbaha u ahaa waa laga qaatay. Naagtii ayaana saa ku samaysay, sharcigii kala laabatay, maxkamaday la fuushay, xoolo wixii weystay, gaari iyo waxaas, hal gaari oo laga yaabay inuu lahaa waa laga qaatay, wax loo reebtay male. Soomaaliyadaadii aadaa la dhahay. Soo dhawaada saaxiibyaal. Marka hore Siciid Serbia sheekada qabsatay ee naagtan caddaanka ah darteeda in uu gabdhaheenii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa, ee gabdhaheenii Soomaaliyeed waa waxa keliya ee aynu ku noolnahay, ee aynu waxan aynu nahay aynu maanta ku nahay. Gabdhahaas Soomaaliyeed, Soomaali oo uu ka dhashay, gabdhahaasi quruxda badan ee Soomaaliyeed ee isirkooda la yaqaano, waxay yihiin la ogyahay, ayuu waxa uu ceyn jiray oo 24 hours uu baraha bulshada uu markaasi ula soo taagnaa caada gabdhaha Soomaaliyeed naagtan habarta ee caddaanka ah ee uu carruurta ka dhalay keliya. Sharcigii ICC oo darteeda uu ku qaatayna waa laga ceshtay. Soo dhawaada marka hore dhammaantiin saaxiibayaal, muuqaalka like gareeya, gaar ahaan xaliimooyinka muuqaalkan idinku socdaa, yacni xuquuq gaar ayuu idinku leeyahay. Like-tiisa siiya, like-ta la dhaca, siina share gareeya, la wadaaga saxibtiina. Aad mahadsantiin. Siciid Serbia, wiilkii Soomaalida ee gabdhaha Soomaaliyeed celin jiray ee baraha bulshada la taagnaa, babababa, saan waay, saan waay, war gabdhaha Soomaaliyeed ayaan la guursan, cadaanka il gaar ah lagu hayo, dhulkooda waa nadiif, saan waay, babababa, oohinta la taagnaa, weliba waxaan la joogin. Maanta sheekadii isagay haysataa. Serbia oo awalba faqiir ahayd oo wadamadan faqiirka ku jirtay oo wax yaala aysaneen, haddii Maraykanka iyo meelaha ay ahaaneed xitaa maxay kaa dhibi lahayd? Baasboorkiyaa lagala laabtay Serbia, 2 isbuuc uga baxa la, caruurtiyaa laga qaatay, kuma yaqaan Allah, wixii uu haystaa laga qaatay. Intaas tugu filanba. Gabdhaheenii Soomaaliyeed haddii aa cayn jirtay ha kaa saarto, maanta aday ku haysataa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalo dhowr ayaa rabaa inaan halka idinkula wadaago. Muuqaalka like garee saaxiibayaal, ilaa arka muuqaaladan dhowrkaa kadib saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Walle hablaheena Soomaaliyeed waa lama huraan oo lagama maarmi karo. Ninkaa idiin muuqda dhammaantiin waa taqaaniin. Waxaa lagu magacaabay Siciid Serbiya. Waxa uu qabay gabar caddaana u dhalatay waddanka Serbiya. Markaas ayuu isagoo iska gadgadaya naagtaas caddaanka ah ee ajaaniibta ah, isagoo iska gadgadaya ayuu maalin kasta wuxuu caayi jiray, aflagaadan jiray hablaheena Soomaaliyeed ee sharafta badnaa, isaga oo leh: "Xaliimooyinka ha guursanina, xaliimooyinka ka soo carara, gabdhaha ajaaniibta ha guursada, dhulkooda waa nadiif, xaliimo dhulkeeda waa wasakh." Ragga Soomaaliyeed wuxuu ku dhiirigelin jiray inay hablaha Soomaaliyeed ka cararaan ayna guursadaan hablaha ajaaniibta ah. Ugu dambayn ninkii maanta ayaa naagta caddaankeeda uu qabay ayaa sharciga kala laabatay oo dacweysay, sidoo kalena gurigii ka cayrisay, gaarigiisa kala laabatay, hantidiisa kala wareegtay, macalla carruurtii uu dhalay oo aabbaha u ahaa ayay kala wareegtay.
Waxay la fuushay maxkamad, waxaana la yidhi waddanka Serbiya waa inay uga baxdaa muddo 2 isbuuc gudahooda. Ninkan maantay hablihii Soomaaliyeed weji uma hayaan, ajaanibtaasi u galeen, waxa uu noqday haadgeed waayey. Muuqaalkan share dheh, asxaabta la wadaag, falan isoo dheh. Ninka hablaha Soomaaliyeed caayaba sidaas ayaa u dambayn doonta.
Waa idin salaama asxaabta meel kastoo aad joogtaan. Follow iyo like-tana saar. Siciid Sarbiya maxaa ku dhacay? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Soomaaliya maalin kasta waxaa idin soo tabinaa, love-ta iyo like-tana nooma saartaan. Waxaan ku leeyahay ninkii Siciid Sarbiya ahaa Libiya markuu kasoo galay Sarbiyuu galay. Sarbiya wuxuu ka guursaday gabar cadaan ah oo Sarbiyaan ah. Gabadhii Sarbiyaanka ahayd waxaa la yidhi saddex cunug markay ka dhashay bannaankay dhigtaa la yidhi. Waxay tiri, "Balaayada madowga badan oo foolxumada badan maxaa ii ag istaajiyey?" Inaa lilaahi wa inaa naaga caddaankan waa rasiistayaal ogoyaada. Bacdeen waxaa lagu leeyahay kama aysa harin ilmihii iyo inay iska furtee, sharcigiina way ka wareejisaa la yidhi. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay oo noo gargaarna. Waxaa li dal aada lahayn iyo dadaada garanayn waa dareen kula joogaa la yidhi. Mar kasta waa inaad tuhun wadnaa ku haysid. Waxaa lagu leeyahay Siciid Sarbiya banaankuu jiifaa, waa derbiye jiif baa la yidhi maantay. Inaa lilaahi wa inaa ilaah wiilkaa usoo gargaara. Waxaa lagu leeyahay waa ciyaalkii Liibiya kasoo galay oo waxaa la yidhi soo rafaaday.
Ninkaa gabadha caddaankaa qaba xaliimooyinkii Soomaaliyeed tay ku dhigeen haddii aan kaaga sheekeeyo, qosolkaa kaa dhammaanaya. Waxaana kuu caddaanaya gabdhaha Soomaaliya xataa hadday ku necab yihiin bisha Ramadaan, xataa ma kuu ducaynayaan baa kuhi, mana ku cafinayaan. Maxaa sidaa u leeyahay? Ninkan qisadiisaa rabaa inaan wax yar kaaga sheekeeyo. Siciid Serbiya loo yaqaanaa, dalka Serbiya u tahriibay. Gabadha caddaanay isbarteen, gabadhii caddaankaabay isguursadeen, saddex ciyaalay isku dhaleen. Caadi weeye, ninka ragga ahi mataqaanaa meel kasta waa ka xabada ridan karaa, Ilaahay baa u baneeyey. Laakiin qaladka uu galay isagu wuxuu ahaa dadkii dhalay la dhashay ayuu kusoo kala jeestay. Wuxuu hadhiya habeen aflagaadayn jiray gabdhaha Soomaaliyeed iyo xaliimooyinka Soomaaliyeed. Wuxuu dhihi jiray, "Dhul nadiifaan helay." Wuxuu dhihi jiray, "Caruur cadcad baan helay." Wuxuu dhihi jiray, "Xaliimo Soomaali buuqeeda waa ka reystay." Wuxuu dhihi jiray, "Haddaa rabto dhul nadiifa, haddaa rabto waddadaan kugu buuqeen, haddaa rabto caruur cadcad, walaalo Xaliimo iska daa, gabdhaha caddaankaa guurso." Buuqaasoo adigu wadi jiray. Xalimooyinka Soomaaliyeedna waa daawan jireen, waa dhaafi jireen. Xaliimase waa gabdhaha ina asturay haddaan rag Soomaaliyeed nahay. Xaqiiqada markii aan ka hadlo, Faarax Soomaali rag asagaa u liita, rag asagaa u liita. Inaan wax samaysana ma rabno. Dad hablahooda u xoog weyn baan nahay, dad mataqaanaa dunida aan waxba ka qabsan baan nahay, dad aad dalkooda aragtay baynu nahay haddaynu rag Soomaaliyeed nahay. Laakiin ciddayna asturtay, inoo sabirta, inala joogta, inoo mataqaanaa qalbiga inoo dejisa waa Xaliimo Soomaaliya. Xaqiiqada markii laga hadlo, ninkan adigu sheekadii wax uu jiijiidaba, gabadhii caddaanka ahayd maanta gurigii way ka soo saartay. Gabadhii caddaanka ahayd gurigii way ka soo saartay, saddexdii ciyaal ahaana way kala hadhan. Ilan meel kaluu u dhaqaaqa ma haystee. Ninkii TikToktii buu dib ugu soo laabtay. Wuxuu yidhi, "Ii soo duceeya inaan maxkamadda ku guulaysto, ilmahayga mataqaanaaye aan qaato, gabadhaas aan ka guul."
Ilmahayga way soo noqonayaan, gacanteeda kusoo noqonayaan. Waa hubaa neesi gacanteeda ma galayaan, gacanteeda ayay kusoo noqon doonaan insha Allah. Adinka hal mid idinka codsanaya, waxaa idinka raba waxay tahay oo keliya waa duco. Duca idinkaga baahana, wax kale uma baahna aniga.
Xalimooyinka waxay leeyihiin duca nadiifa lags. Yow, waa gaajoonaya, saaid baa u gaajoonaya, ma hadli karo. Wallaahi bilaahi tallah, ilaa rabadaa tanaga duca nadiifa Allah ku siiy. Yani asagaa dhihi jira dhul nadiif baan haystaa, maogtahay? War ilmaadee, runtaha la isku sheego. Haddaan Faarax Soomaali nahay, cidda keliya tee nahayn karta, cidda keliya tee mataqaanaa noo sabri karta, cidda keliya teena jecel waa gabadh Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, runtaan idiin sheegayaa, runtaan idiin sheegayaa. Gabadhii nin caddaana u tagtaa iyo ninkii mataqaanaa naag caddaana u taga, isaga u taallaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waan kula talinayaa, dhinacna ha u dhaafin dadkaaga. Aad iyo aad baa idiin salaamaya, saaxiibaya.
Soomaali gabdho kuma dhihin, nin Soomaali ah. You have to understand. I said Faarax Soomaali ah with a white woman. Ma fahamtay?
Way jiraan, of course.
Aniga nolosheeda ma arkin. Habeen hore ChatGPT aa weydiiyey, ChatGPT aa weydiiyey.
Way jiraan.
Waa ka waayey.
ChatGPT maa la soo gelinaa marka ee dad isguursada marka?
Maya, macnaha markaa kule waa weydiiyey, sidaa u weydiiyey isaa hadda adiga aan kugu dhahayo umaanan weydiinin, si ka bedelana u weydiiyey. Tusaale, aniga ma aqaani nin madow ah ama Soomaali ah gabar ajaanib la nool muddo, weligee ma arkin, mana maqlin, mana arag. Kow, labo, niyow gabdhaha caddaanka ah sida xiriir loola sameeyo way fududahay, sida loola noolaado laakiin waa very difficult, aaday u adag tahay in lala noolaado, ma fahanta? Aniga gabadheeda weli maanan kala tagin, weli xaaskeyga xalaasha waaye, waa qabaa, laakiin waa isku dhacnay, break aa sameynani, ayada waa kala harnay. Ilmihii xaggeeday jiraan, ilmihii aawataa dhahay, way ii diiday, ilmo ku siima ay dhahday haddii aad buuqa
Weligood baa ilmo ma aysan bixinin.
Ya.
Ajnabiga weligood ilmo ma bixin be.
Ha, laakiin ani qorsheyga wuxuu ahaa ilmihii ina ani gurigeyga joogaan aan rabo mahano, maadaama ayada guriga waa kasoo guuray, ani guri kale ijaartay. Ma fahantay? Hadda guri ijaaraa deganaha ya.
Waa gartay.
Marka waxaa dhaha maadaama aad guri ijaartay, ilmihii saddex waaye, laba ha kula joogto, hal isii ha ila joogo, ma fahantay?
Sax.
Marka way diiday. So marka
No, hooyo ogolaanaysa maba jirtaba in ilmaheeda la kaxayste.
Okay, marka dhib ma laha, taas hadda dhib uma arko, laakiin weli khilaafka dhexdeenu taagan yahay. So marka waxaa rabaa inaa bulshada ogeysiiyo.
Khilaafka Maxaa keena marka, mis weydiisay?
Khilaafka nihow waxaa keena, saaxiibow, noorta sheeko dheer waaye, laakiin pointiga idinkaga soo qabanaa.
Soomaalidii baa waxay kugu baratay Serbiyankii.
Warniyo habeen horeeto waa la iceebey gabdha Soomaaliya habeen hore Ingiriiska yimaadeena, waxay yimaadeen Belgrade ay yimaadeen Ramadaantii oo 3 cisho ka dhimanta ay Belgrade soo galeen, ma garata? Gabdha Maraykan Ingiriiska yimaada oo farta ka xiran oo ayaga dhanba waxa isleedaha kuwa niyo ma jahanamaa loo wadaa isleedaha ay yimaadeen, saaxiibow. Belgrade yimaadeen, night lifeki waxaasa rabnaa dhehen, intay ku yaalaan. Dad adiga baashaalay, gabdho baashaalay ahayn oo lacag iska haysto oo ciyaal see walaahi oo Maraykan Ingiriiska ka yimaadeen ay ku wada dhasheen, ma fahanta? Aniga marka maskiin iska ilaaha lillaha iska ahay, airportka ka doonay, waa isoo waceen, airportka ka doonay, gaarigayga qaatay, dhag waa soo qaaday, apartmentiga u ijaaray, apartmentiga geeyey. Meesha ee pointiga iga helana waxay tahay guriga markaa geeyay apartmentiga, waxaa dhahay waa baxaa dhahay, gurigiina waa kana, macsalaamo, ma fahanta? Markaas, "No, no, no, Saciid, we are your big fan," camal fanskaagaan ahay, naga tagin, kaal guriga soo gal.
Fan beel dhahay.
Biyana Ya.
Fan beel dhahay.
Ha, guriga soo gal, biya cabeena camal, kaale, dhag dhag. Okay aa dhahay, gurigaas ka soo gala. Marka xoogaa ceeb waxay ila noqotay dadku dhahay, "Saciid Serbia, we are your fan," micnaha fanskaagaa nahay, ha ka tagin, ceeba ila noqotay, mogtaa? Bas guriga aa la galay, alaabta baabuurkiiga parking ka dhigtay, waa baxay, gurigaa la galay. Guri markaa galnay, gabadhaa musqusha galay, gabadhi kale taa meesha fadhiga fadhisay, biyo ii soo shubtay, tubadii biyo ii soo shubtay, biyaha cabay, meesha cabaar isaga sheekeysanay, waa ka kaftanay, waa iswareysanay. Qorshihiina maxaa waa dhah marka maama anaga clubyadaana rabnaa in waxaan inaa magaaladan ku baashaalno, justification aan umaanay inaa iska baashaalnaa rabnaa camal, waa mogtaa? Okay aa dhahay, khalaas. Aniga marka waxaa dhahay magaalada haddaa u baahantihiin night life waxaas, locationada idin siinaa dhahay, maadaama magaalada anaa deegaan ku afahansanahay, locationada waa idin siinaa, daartiin aadaa dhahay, meeshaas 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 ay ku yaalaan, macsalaama camal, ma fahanta? Intii Marka gabadhii saana isku ag fadhina, marka fiiriya, fadhigaa ku fadhinaa, guriga fadhigo leeyahay, fadhigaa ku fadhinaa, geeskii kale fadhisaa.
Waa gartay.
Marka macnaha ani ayada waa isku dhownaa, mogtaa? Bas tii kale musqusha ku jirta. Marka niyo calaa kulli xaal, I don't know sida sawir laiga qaaday, waa fahmi waaye. Sawira iga qaaday gabadhii anoo is ag fadhino ee sawir iga qaaday, ma fahanta? Gabadhana fiiriya inay baastarad tahay ee baastarad baastniyo alla niyo Soomaaliya, alla Soomaaliya, mararka qaar sax waxay qabanaysaa.
Ana markii aan kuu sheegay.
Soomaaliya isku dhaweysan naclad baa hooyadin ku waxaan nimacayn karaniyo isku wada mid ma ahane. Niyo gabadha fiiri, markaa guriga soo galnay, isla markii inay baastarad tahay, fanaanadii siibatay, rajastiin bes isku rabtay kahor. Waa waxbay damacsantaha mogta, rajastiin bes isku reeb. Abti waxaa marka naag rajastiin ama wixii waa arkay, mogta, indhiha ku xadi, wax waa fiirin, mogta, waxay banaan kuba yaalaan, ma ka jeesan karta, mogta, ma kama jeesan kartid, mogta. Saanti ani wixii aan fiirinaya dhag suuraa laiga qaaday. No, warka ugu daalinay gabdhihiin yow, gabadha xaaskii la soo xiriireen, suuradii usoo direen, ninka xaal meesha gabadha kula baashaalaaye saan waaye, gabadhii waxay dhahdaa
Isla gabdhahaas leemaa usoo dira mise kuwo kale usoo dira?
Gabdhahaas leewaaniyo ninkaa meeshuu nagula baashaalaaye, gabadhan waxaa dhan la baashaalaaye, inta waaye, saan waaye, gab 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 gab.
Macnaha aniga marka waxaan u fahmay sheekada inay tahay sheeko qorsho leh, shirqoo leh. Xaaska si kasta oo la hadlay, wallahi kitaaba gacanta u geliy oo u dhaartay, kitaab inaan soo qaataa gacanta u geliyay. Ha, waxaa dhahay ilmahaygaa kugu dhaaranaa dhahay iyo hooyada, aabbahay, familkayga shaqo kumilaa dhahay naagtaan, ma fahamtay? Calaa kulli xaal adigana naagihii qoraaladooda xitaa waa hayaa, weli maana soo dhigin, laakiin waa soo dhigi rabaa, social media keen rabaa, ma fahamtay? Say markii hore iila soo xiriireen ee dheheen noo soo dhaweey Serbia, noogu soo dhaweey, iyo soo dhaweynta aniga aan Soomaalinimo ah u sameeyey ama dhahay, waa dadkaagi waaye kalsooni sii.
Why only you marka Saciid? Why only you? Adi bas No, Saciid, sug. Why gabdhaha adiga ee kuu soo waceen ee ku dheheen noo soo dhawee, and they knows inaa adiga ah xaasla aad tahay, haddana still adiga waa baxday, gurigooda ugu tagtay, qolaa gasheen, musqulaa kusii jirto, waxaasoo dhan maxaa isku keenay?
Suga bay maxaa dhameeya.
Waxaa isku keenay Fiiri, dayacaa kuu sheego, daya waaba shirqoola kula yahabo, guriga ma soo galno.
Sax.
Qoftaan fadhiga markay fadhiisanaysay baarkii fanaanadii wadatayba sii wato, rajisteen bis isku reebta, fiiri ah.
Sax.
Tii kale waxay dhahday musqushaa rabaa, musqushay aaday. Tan kalena meesha fadhisaa, biyo ii keentay, galaaska biyaha meesha soo fadhiisata, dhag wayba ii sheekaysanaaye magaalada kawar, night life kawar. Aniga naagta rajistiinka wixii banaanka yaalaan waa fiirinaya, mogta been maa sheega. Niraga ah mogta waa fiirin, aniga naag rajistiin wadka ma jeesanayo.
Si toos ah.
Si toos wixii banaankiiba yaa ifiira ayadaa ku dhahaysa, mogta. Marka fiiristii wixii aan fiirinaya dhag sawiraaba laga qaado, ma fahanta? Waxaa madow, ana madow, ana been sheega, madow mar hore ay ugu dambaysa ma arka Abtiliibaan, ma fahanta?
Wax la fiirin kara baa ku yaalla marka mase?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Jalaq walaqayd.
Weligee ma arkin waxaasoo kale.
Sax.
Allahi cadaabaa ku dhahay, indhahay ugu dhufato wallahi. Xataa isii waalataa tiri hadda waa la duubayaa, ma iga dhaaftid sheekadaas hadda.
Maya, wax la fiirin kara miyahay?
War waa anaaba.
Abtiliibaan, gabar Soomaaliyeed la fiiri karin intay ku aragta adi gabdhaha Soomaalida toosha ka daba wadataa.
Fiiri.
Abtiliibaan.
Abba, gabdhaha Soomaalida ha noo ballamin annaga oo fiiri qof shaksi ah annaga ka hadlaynaa.
No, Abti, they are special. No, they are special. We are special. Ma fahamtay?
Abbaaya dee fiiri abbaaya, sheekaa socoto, wiilkaa wax weydiinayaa qofka raajabeetada.
Gabar Laakiinse waxaa hoos ka sii waa hadee bahasha lagu soo daba ifinaysaa, ma fahamtay?
No, Fere, waxyaabooyinka horta dabarta waxaan wax general waaye, wax general isha laga hadlooya isnaad abba gabdho Soomaali maaha. Eh?
Ano adigaa noo tubaraacine, maxaa kaa qaldan macnaha?
Maya.
Maya, tubaraac.
Waxaa Way dhaafeen wixiisa.
Waryaa Ilaahay yaqaana, wax la fiirin kara miya haddaan dhahay ma isha gabdhaha Soomaalida ka hadlaya?
Hade waxaa la fiirin karin xagee ku aragtay? Waxaa la fiirin karin gabar Soomaaliyeed ku yaal, abti, xagee ku aragtay?
Maya, waxaan ka wadaa ma qof weyna, ma qof yaraa, ma qof dhalinyaraa, qof noocee aragtaa aan ka wadin mugta.
Haa, may, saas caadi waaye ku soo
Raacinin.
Adiga caadi iska dhiga dhamayo, buuqa dhaaf adiga.
Gabdho yaryar Ninkii gabdho yaryar oo arkay damaca galay xoogaa marka damaca qaaday.
Investigation aa socda, ma ogtahay? Ha, annaga investigation saan adinka investigation aad ku jirtaan, haddii aanan ogaanin qofka raajabeetada qabay, annaga ma ogaan kar fere.
Waaba Liibaan.
Annaga ma ogaan karno qofku yahay, mugta.
Liibaan oo fiiri, marka hore macnaha waaba ujeedaaba, sababtoo ah qof macnaha asiga hortiisa joogo haddana guriga ugu soo gashay.
Abtilibaano. Abtiliibaan.
Macnaha bow macnaha saas waa in hortiisa ku qaawisay.
Ay, hal mar suga, hal mar ha dhameeya ha.
Wallaahi soo dhaarmaan haa dheh, wallaahi soo dhaarmaan haa dheh. Lugaha ka jaray, lugaha anoo lugaha keliya ka jaraana is arkay marka arka qofta, ma fahamtay?
Sax.
Warniyo waxaas naag ma ahaan niyo, acuudu billah, shaydaan ahayd niyo, bini aadamba ma ahayn taas, ma fahamtay?
Haye.
Ya ha, anoo lugaha ka jarayna gagagagag lugaha ka siina aa is arkay.
Sax.
Marka hore Siciidow, marka hore ugu talagaleen be.
Ma fahamtay?
Ilma adeerayaal oo investigationka ha dhameeya, suga.
Ma fahamtay?
Adinkana wax dhegeysta bas ahay.
Lugaha keliya ka jaray gagagagagagagag, ma fahamtay?
Sax.
Bas qoftaas aniga nolosheeda ma arkin naag noocaas oo kaleeta, abti, waxna ma qari karee naag madow. Aniga wallaahi bilah hadda afkay dambi ka reebo, waxaa iigu dambeysay 10 sano ka hor, ma fahamtay?
Sax.
Maba arkabo, ma fahamta? Laweeto ma dhihinbo.
Sax.
Inaa moobeelada wax ka arka ma ahane, indhahayga ma saarin, 10 sano ma arkin.
Waa garta.
Xoogaa marka hunguri iskay gala, waxbad waxaa is dhahay waxbaa isku dhudhufsado, mogta.
Sax.
Marka intaa wax raadinaaye waxbaa igu dhacay.
Waa garta.
Shaqool aana malaysanayna la ii degabo.
Okay. Ani su'aala ku weydiinaa marka.
Wixii marka ani arkay damaca ay gala, mogta.
Fere. Gabdhahaas ma gabdho markaa surprise iskugu imaateena mase waa kuwa TikTok kula jooga faniskaaga?
Allah Cadaabaa ku dhahay, diinta Nabi Maxamed Allah iga saar, nolosheeda ani ma arkin, ayaga ay yaqaanaan.
Maya.
Ha, ayagaa ku yaqaanaan. Marka Serbia ma adi dartaa ay u imaadeen mise afaara keetay u imaadeen?
Ma ani darta uma imaan. Waxay dhaheen Serbia anaga fana u imaanay, waxaa aragnay in Serbia inay tahay night lifekooda ay macaan tahay, wadamaka Yurub wadamaka ugu macaan ay tahay saan waaye. Maadaama marka anaga aa go'aansanay inaan ticket Serbia u goosano, aan Serbia soo aadno, waxaana haddana ogeyn inaa adiga Serbia joogtid ay dhaheen, ma fahamta?
Waa garta.
So that's why aan kula soo xiriirnay, mana soo dooni kartaa? Okay, dhaba ay soo doona aniga. Marka waxba uma qaadanin. Airport goormaa kasoo degaysa? Waqti hebel. Okay, saacadda iisoo sheegaa iyo boarding passkiina iisoo diro, ma fahamta?
Sax.
Boarding passki marka iisoo dirtay, waqtiga ay soo degaayeen aan isku aaday airportkaa tagay. Warniyo, naagahaas nolosheeda ma arkiniyo kuwaanaa
Dee horta lagu wareeg kowdhe.
Ya.
Aan ani sheekada horta waa dhegeysta kowdhe.
Ha.
Horta gabdhaha Soomaalida dhaqan bay leeyihiin.
Haye.
Naagaha adiga kuu imaaday maaha naago leh dhaqanka gabdhaha Soomaalida. Gabdhaha Soomaalida typical gabdhaha shooda waay. Gabdho oo night life raadinaya oo club raadinaya iyo khamro inay cabaan iyo inay tuntaan iyo gabdhaha Soomaalida dee way kala duwan yihiin. Marka naagahan naaga tumasho u socday ahaayeen, maaha gabdhihii Soomaalida aan naqaanay. Tan kaleeto oo meesha ku jirtana, gabar ninaan muxrim u ahayn raajabeetada agteeda ku siibayso waa mid awalba adi kaa horreysay, mafan?
Haye.
Awalba wayba kaa horreysaba. 190,000 oo mayl bay ku socotaba.
Haye.
Waxa meesha u imaatana oo adiga ay kuu soo raacdana xitaa maaha inay adig kuu kala kicinayse, waxay rabtaa inay ogaato waxaan adiga ay ku tusayso iyo naagta caddaanka inay halkaas kala soo baxdo investigation inaa gabadha isqabtaan iyo inayna isqabin. Waa baaritaana kugu socday.
Inaa isqabin?
Markaas.
Xataa anoo qaba naa kala damci karaaye.
No, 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 imaada fahmin. Waxaan ku dhahay inaa hari tahay, hari qof baahan inaad tahay.
Macnaha inaa nin baahan tahay.
Haa, aa la rabaa in la ogaado. Sawirkiina waa lagaa qaatay oo qorshaha loo socdo intaas uu ahaa, mafaham?
Ani saasa u fahma naftirkeyga, sababtoo ah fiiriya guriga markaa soo galna waay ay rajistiinka isugu soo reebtay ilaa haddeertaan midaas maskaxdayda ka dhex bixi lahaa abtiliban.
Midda kaleeto, hal mid kalena way noqon kartaa, Saciid.
Haye.
Horta oo ani sheekadan still question magaa iga saaran oo gabdhaha saas dhan adiga noloshaada ugu mashquulayo. Taa markii laga soo tago, tan hadda coincidencena way ahaa kartaa. Gabdhahan sidaa sheegtay gabdho night life yaqaana waaye, habeenkiina tuntaan, magaalada galaan, ma fahamtay? So marka in like iyada ayagoo ka ahayn Siciid iyo reerkiisa isku dir ama Siciid iyo reerkiisa dumi, ayagoona ka ahayn in sawirka uu kugu dhacay, ma fahamtay? Oo sawirkii saas uu ku baxsaday, ayadana way imaan kartaa, fahmaysaa? Eeba ka ahaynba ninkan iyo noloshiisii, ninkan baahidiisii iyo ninkan iyo like adiga dhanbo meesha aaba ku jirinba, out of the picture aa meesha ka ahayd, way fahamta soo maahan? Laakiin still midda aa fahmi la ahay ani, Siciidoo, maskaxdeydan markaad gadaal u celiyay waxay tahay how gabdho oo wadan kale joogo adiga ay kugu soo contact gareeyeen, ay kula soo xiriireen, ee ku dhaheen, "Siciid miyahaa? Wadankaasa usoo soconnaa." Meeshana Soomaali badan ay ka wada buuxdo and they knows adiga nin xaasle inaad tahay. Haddana still hadda waxaa leedahay body pass ay soo diran. Body passkooda daayaysid waa easy way oo gabdhahaas aa ku raadi kartid, waxay kaa damacsan aa ku ogaa kartid, ma fahamte? Yacni waxay adiga ku doorteen, yacni ay kuu dheheen, "Siciid, adiga noo imaaw." Taa waa taa ani aa fahmi la'ahay iyo adiga laftirkaaga.
Hal ma kugu dari karaa?
Let me finish, aboye. Adiga laftirkaaga fudeedka ku qaada muxuu yahay? Naaga aadan garanaynin oo kula soo hadleen oo inta u dhaqaaqaday oo airport ugu tagtay oo airport uga soo kaxaysay oo usoo waday oo guri ayaga ee doorteen aa ula tagtay oo haddana qolkii hurdada aa ula sii tagtay, maxay tahay waxaas oo dhan?
Aa kuu sheega marka.
Haye.
Horta waxaa rabaa 700 oo qof aan daawanayso inaa caawa inta ka sheegaa rabaa. Aniga waxaa ahay ninka keliya Soomaali ee Serbia degan, deegaan guri ku haysto, gaarina ka wato, magaaladana fahansan. I'm the only one. Horta taas ugu xafso. The only one aa ahaya. Qof kale ma jiro, ma fahamta? Ma faanaayo, ma dhaaranayo. You can come to Serbia. Serbia waa imaan kartaa. I'm the only one.
Xitaa in adeer macaana bini'aadan inaa qancisid uma noolisa. Uma noolida hore u soco, Siciidow.
Haa, inaad bini'aadan. So ninka keliya ah oo Serbia
Maamaya qanicitaan ma ahane, haddee sheekada isagaa banaanka keena. Waa anaga bini aadan aan caqli ilaahna sii mugta su'aalaha naga dhex guuxa waa inaa weydiina mar hadduu isaga banaanka warka keenay.
Haa, Marka Soomaali way joogaan arday wax ka
Adinka gabdhaha Soomaalida aa u dan leedihiin adinka waa wax kale uma dan leedihiin.
No, Guriga walaalkay u dan leeya, gabdhaha Soomaalida ma aha.
Abtilibaano.
Guriga iyo caruurta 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 banaanka taagan aa u dan leeyahay.
Gabdhaha Soomaalida aa ceebeynaysaan adinka fiiri. Hadda Saciidow.
Gabdha Soomaali waxba igama gelin.
Soomaalida aa ka hadlaysa, annaga ilmaheynaa nooga muhiimsan.
Haa, ilmaha maqan abti fahan adi ilmaha maqan.
Abtiliibaano, inaa intaas fahantid aa muhiim ah.
Adinka gabdhaha Soomaalida aa ceebeynaysaan, fifiri dhigeyso.
Ma jirto, ma jirto gabdhaha Soomaalida
Allahu akbar.
Hadda Saciidow.
annaga ilmaha muhiim noo
Gabdhaha ayagaa meesha isgeeyo nin hal walbaa meesha isdhigtaa lagu bilaaya abti, ma fahante?
Xabsi niish hal maraa dhameeyo. Hal maraa dhameeyo.
Ay.
Waxaa ah marka ninka keliya Serbia degan oo Soomaaliya ardayaa joogto oo wax ka barato oo Soomaaliya, laakiin waa arday wax wadankeena ma fahansano. Marka waa dad noocaas. Marka waxaa marka qofki wadanka hadduu wasiir imaanayo, hadduu xildhibaan imaanayo, hadduu ra wasaaraha Soomaaliya imaanayo, hadduu qof madax imaanayo, hadduu qof ganacsade imaanayo, wallahi dada Ingiriiska yimaadaan wadanka ilka iskaga sameeyaan, Holland dadaa ka yimaadaan, Yurub, Jarmal dadaa ka yimaadaan in ilka iskaga sameeyo soo wacaan. Sababta waxaa ninka keliya magaaladan degan. So marka aniga ayaga iguma horeyn. Soomaali badanaa Yurub ka yimaadaan, Sweden, Germany, France, America. Wiilal badanaa aqaana oo Yurub ka yimaadaan, saaxiibanahay, ma fahamta?
Hadda Saciid Serbia ma Saciid Serbia iyo naaso haddii hadda TikTok lasoo geliyo oo sawiradaada iyo videoyaashaada TikTok la keeno.
Telegram aba la dhigee, xoolo maataa Telegram iyo
Haa, baha, okay. Horta
Facebooka wareegaya ma arkin.
Horta reer adiga ku jecel haddaa haysatid waxay dhahayaan sawirkan oo Photoshop waay, mafan?
Haye.
Waa reer ku difaacaya haddaa haysatid. Marka Xawaale gaanga waxaan ugu baaqayaa gar iyo gardarraba inaad dhahdaan se sawirkan Photoshop waay, mafan?